Baa jirtay oo aada u qurux badnayd oo aada agteeda looga jeclaa. Dabeetana in badan buu gabadhaasi isku dayay inuu si xun ula dhaqmo oo sifo aan sharci ahayn inuu ugu tago. Gabadhii way diidday, way abaarsatay. Markii dambe abaar baa dhacday. Abaartii waxay sababtay gabadhiioo baahan iyo isagiioo adduun haysta inay isku soo baxaan, inuu wax weydiisatay. Dabeetana inuu yidhi, waxbaan ku siinaya, anaa xoole kaa dherginaye, ii oggolow naftaadii. Baahidii inay ku qasabtay gabadhii inay isdhul dhigto. Dabeetana wuxuu siiyey 120 diinaar oo dahab ah. 120 diinaar waa imis? Times 4.25 ku dhufo, waa half kiilo in ka badan, nus kiilo dahaba in ka badan weeyaan. Nus kiilo dahaba buu siiyey gabadha tan si uu la kulmo. Nuskiilihii dahabkaa markuu siiyey kadib gabadhii way oggolaatay, laakiin markii ficilkii aanu samayninoo qura ayaa waxay weydiisoo tidhi, waryaahe, Ilaahay ka boqo oo waxaan xalaal ahayn ha yeeli. Yacni Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala oo gabadhan bikiradeeda xaaraan ha ku jebinin. Ninkii Ilaahay buu xasuusta, uu iskaga tegey. Deetana wuxuu leeyahy, Ilaahu inaan dartaa uga tegey oo adiga makhaafadaada daraaddeed inaan uga baxay, godkan dhagax nagaga fayd. Ilahay wuu ka fayday. Waxaa laga yaaba adigu markaad xadiidka akhrida inaad qiimayso, tidhaahdo, camalka ninkani sameeyey muxuu ahaa? Zinuu ku cararay, deetana uu ka soo noqday. Wadhals wax kale miyay kaaga muuqdaan? Ninkani zinuu raadceeyey, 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 markuu albaabkeedii gaadhayna dib buu uga soo noqday. Waxaa ka muuqda shay runtii haddaad u fiirsato aad u khatar ah. Waxa weeyaan ninkani waxaa ku dhacay fitnuu isu bandhiga, laakiin wuu ka guulaystay. Fitan ayuu galay, laakiin fitnaduu ka guulaystay. Fitno intay kugu dhacday inaad guulaysataa waa wax aad u weyn. Ibtilaa, imtixaan intaad marto inaad ku guulaysataa waa wax aad u weyn, laakiin inaad imtixaan guulaysataa waxay inta ugu badan le ku xidhantahay bacda Allahi subxaana wa tacaala, bacda tawfiiq illaah, waxay ku xidhantahay inta aad cilmi sharciya sidato iyo inta aad iimaan raasikha leedahay. Ee labadan shay aad wax ku qiimaynaysa bay in badan ku xidhantahay. Walidaalik ninka kan kelmad quraa lagu yidhi, kelmaddii baa raad weyn u samaysay oo noloshiisii oo dhan beddeshay. Xadiid kale wuxuu sheegayay toddoba maalinta qiyaamaha hoos helaya. Maalinta dadku qiyaamaha wada qaawan yahay ee dhibtu haysato ee cadceeddu soo dhowaanayso ee qof walba nafti haysato, toddoba kooxood baa jira oo iyagu hadhadhsanaya oo aan dhibtaasi dareemaynin. Toddobadaasi waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayey ee imaam caadila, shaab ku barbaaray alle cibaadadiisa, qof keligii Ilaahay dartii ugu ooyey. Yacni toddoba uu shay buu nebigu sheegay, laba Ilaahay dartii isu jeclaaday. Waxaa toddobada ka mid ahaa markaa qof warajulun dacathu imra'atun daatu xasabin wajamaal faqaala innii akhaafu Allah. Toddobadu ka mid ahaa nimay u yeedhay gabadh qurux iyo reerba ka dhalatay, quruxna lahayd, reerna ka dhalatay fiican, oo intay gabadhaasi xumo ugu yeedhay ku yidhi, innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya. Yacni wuxuu qisadu tilmaamaysaa in qof imtixaan galay oo laakiin imtixaankaa isagoo aan zinada waxba ka xigin, dawaacideedii oo dhammina ay jiraan, ka guulaystay oo ka noqday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo laabtay. Waxaan uga jeedaa marka fitnada in la galaa way fududay ama imtixaan.